Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay samataliska geedka nabadda ee degmada Garadga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa daaranay shaacinta musharaxyada deegaanka iyo musharaxa uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Siciid Mire Faarax, oo dhammaantoodba ka sharaxan xisbiga UCID Daryeelka iyo Cadaaladda. Intii ay xafladdu socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, suugaan. Ugu dambayntii waxaa hadallada iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad oo dhammaantoodba ka markhaati kacay inuu waxqabad badan gashtay gobolka Sanaag.
Kada isagu baanu haynaa. Tu kaleetana geel duq baa loo tubaa baa la yidhi, geel duq baa loo tubaa baa la yidhi. Yaa adeerkay Xaaji Cabdigaas ayaa dee iiga horreeyey mikrofoonka, hadal igama noola meesha.
Waxaan soo dhowaynayaa oo kale xildhibaan Siciid Mire Faarax. Kana waxaan soo dhoweeyo haddana geliyey UCID oo dee waa garanaysaa Giiraa dee ku jira Giire.
Xusbigan UCID waa xusbi abwaana, waa xusbi muuqda. Waxaan la yaabanahay waryaadhaheen, war waryaadha, may maqlaysaan? War waxaan la yaabay, war xusbiga UCID sahab badana oo socoto badana, war socoto badana. Waa nimanka Siciid la baxay, waa xusbiga Siciidina kala baxay.
Intaynu waxa weeye inaynu dhisno golaha baarlamaanka. Siciid Mire Faarax oo ah nin aqoon-yahana, oo ah nin gobol degmadan iyo gobolkan wax badan gashaday hore, dee laydiin sheegi maayo taariikhdiisa.
Dadku wuxuu dooranayaa maanta cid Somaliland hoggaamisa, shuruucdeeda hoggaamisa, midaysa. Dadkii lafdhabarka ahaabaa maanta la dooranayaa ee golaha wakiillada. Ninkani waa nin ka soo qayb qaatay baan u malaynayaa, sidaa og tihiin, xagga diinta malahayga dhowr boqoloo masaajid buu dhisa.
Golaha wakiilada Siciid Mire Faarax kama sharaxna degmada Garadag, wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Sanaag. Ma aha nin maanta laysu sheegayo waxqabadkiisa, kartidiisa, haldoorkiisa iyo waxtarka uu dadka gashadayba.
Marka waxaan leeyahay, Giire waa nin shiraban oo Somaliland laga yaqaano waxa uu yahay. U baahnaa shacabka Somaliland, ninkuu u baahnaa weeye. Waa dadkii wax beddeli lahaa. Waa nin sharaban oo baarqaba oo la garanayo wuxuu qabanaya iyo wuxuu gulaya, labadaba la garanayo.
Aan arkay oo aanan idiin sheegayn Siciid oo qaniyun litacriifa oo aan cid dadka loo sharaxo mudnayn runtii, hadday tahay dhinaca diinta iyo hadday iyo dhinaca danyartaba, nin u damqada oo u hiiliya oo waxtara uu yahay.
Waxaan leeyahay, maaha musharaxaad maanta halka keenteen mid reer Garadaga iyo mid reer Sanaaga toonna, waxa weeye mid Somaliland oo dhan runtii anfaci doona.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca musharaxiinta oo ugu horeeyo musharax Siciid Mire Faarax iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaankaba, waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wanaagsan.
Siciid Mire Faarax iyo sagaalkaa xildhibaan ee deegaankaa u soo xusheen, sidaa u soo xusheen baannu horta idiinla qaadannay.
Dhankoodana waxaa xafladda ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socotay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, oo iyana madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxyada golaha deegaanka iyo musharaxa golaha wakiilada Somaliland.
Halka ka sheegayaa in Garadag ay u sharaxan yihiin sagaal xildhibaan oo golaha deegaanka ah iyo guddoomiyaha baarlamanka oo uu u sharaxan yahay Siciid Mire. Waxa weeye magac laga miskiin maaha. Aad baannu u soo dhowaynaynaa 10-kaa xubnood ee ka tirsan UCID ka tirsan.
Kacaysaa reer Gar Adag inaad Siciid iyo sagaalkaa xildhibaanba inaad kalsooni buuxda ku keenteen, inaad taageersan tihiin, inaad codkana aad siinaysaan. Qodobka saddexaad oo ay xambaarsan tahay xafladdani waxa weeyaan, annagana guul noo ah haddaannu nahay xisbiga UCID, inaad noo muujiseen taageero iyo cudud aan la soo koobi karaynin oo aan beryahanba aan ka dhicin gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Sagaalkaa xildhibaan ee deegaanka Iyo Siciida u taagan golaha wakiilada, haddaannu nahay gobolka u taagan, haddaannu nahay xisbiga UCID, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga, waxaannu idinka aqbalnay, waannu idinka aqbalnay.
Beyti waxaa madasha soo afmeeray Siciid Mire Faarax oo ah musharaxa uga sharaxan Somaliland gobolka Sanaag, wuxuuna bulshada uga mahad celiyey sida milkaha iyo sharafta badan ay xafladda uga soo qaybeen, bacadkana u taagan yihiin. Wuxuuna bulshada u sharaxay haddii Allaha awoodda le ku guulaysiiyo xilka bulshada ugu hayn lahaa xilka.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo haddii aan codka haddii aan ku guulaysto kursigaan u ordayo, waxaan rabaa inaan ku dhaqo sinaan iyo cadaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenista iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado baahiyaha bulshada saa taqaaniin. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan u adeego bulshada nugul aan awalba u adeegi jiray runtii. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka martida ah iyo inaad baan soo dhowaynayaa. Hadal badan maanta ma yaallo. Waan ku faraxsanahay sharafteen sidaa u soo jeedeen habeen iyo maalinba. Waxaana rajaynayaa sidaa noo taageerteen inaad codka ii siisaan si aan u gudto himiladayda. Runtii marar badan baynu shiri doonnaa, marar badan baynu isu iman doonnaa, marar badan baynu wada hadli doonnaa. Ujeeddada taallaa waxa weeye, anigu waxaan u socdaa inaan ka shaqeeyo horumarka dalka iyo deegaanka. Xildhibaanka qaranka loo dhaariya, qoys looma dhaariyo, degmana looma dhaariyo. Laakiin ujeeddadana saaran aniga iyo saaxiibada kale waxa weeye inaan u adeegno bulshada oo aan u adeegno dadkayga danyartaa, oo aanu ka shaqayno horumarka dalka, oo aanu ka shaqayno horumarka ummadda, oo aanu ka shaqayno horumarka gobolka. Si aanu himilada u gaadhnana, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Garadag iyo bulshaweynta reer gobolka Sanaag inay codkana siiyaan, igu aaminaan, inaad taageeraan baan ka codsanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad saddex.